Macalin Mahdiga laygu tilmaamayo, bal inaan mar un aan la kulmo si aan u ogaado bal farqiga noo dhexeey. Aniga asaga waa isla madownahay, ina intaas ka fiirinayan ma sheegin. Spain waa isla taageernaa. Waa jeclaa Macalin Mahdi mar un inaan video la duubo haddii Ilaahay idmo. Waa jeclahay, waayo waa qofka dhan ee viralka iga dhigay, maadaama uu yahay asaga ligu mashin gareeyay, inaan maalin un aan soo booqdo Cafe Online.
Muuqaal oo lasoo dhigo baraha bulshada ayaa kaa dhigi kara qof saameyn leh amaba hadalheyntiisa si aad ah looga dhaxayo baraha bulshada.
Macmiil, ma wadataa mobilka Ultraga oo modelkii ugu dambeeyay S26 Ultra? Hadday jawaabtaada tahay, waxaan ku weynaa dhammaan coverskan Ultra aan ku weynaa. Ma wadataa iPhone 17 Pro Max iyo iPhone-adii ugu dambeeyay? Waa hoyga.
Gabadhan halkan taagan waa Maymuun Cabdulaahi Sheekh Doono. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ahayd gabadha ugu hadalheynta badan ee baraha bulshada. Muddo 3 sano ah ayay ku jirtay isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo sidoo kale TikToka. Waa gabar ganacsato ah oo in muddo ah kusoo jirtay ganacsiga, balse shalay mar un soo shaacbaxday oo ay la kulantay mid aysan ka filanaynin baraha bulshada. Maymuun ayaa lagu tilmaamay inay si aad ah uga eg tahay taliye Macalin Mahdi, iyadoona sheegtay in maanta oo kale ay filaysay amaba ay in muddo ah ay raadinaysay inay noqoto qof saameyn leh amaba baraha bulshada laga dhex hadalhayo si ay ugu faa'iidaysato ganacsigeeda. Maymuun ayaan la sheekaysan doonaa.
Waan salaamay dhammaan Himilo TV iyo wariyaasheeda Anise iyo walaalkay waan iga qaaday. Magaceyga waa Maymuun Cabdulaahi Shaqdoon. Waxaan ahay team Cafe Online ka socdaa. Waxaan shalay kasoo dhex muuqday baraha bulshada, pageka ugu waaweyn. Waxaana allow hore u isticmaali jiray pageka social mediaha sida Cafe Online, TikTokgeyga iyo pagekeyga waa isticmaali jiray, laakiin shalay unbay noqotay maalinkii dadweynaha sida caanka iisoo raadiyaan. Wallaahi aniga dhalinyaradii soo qaadatay videodaas si negative ayay soo qaateen, laakiin markaan anigoo ku dhisaa xirfadeeda, aqoonta u leeyahay social media, anagoo uga faa'iideysanaya ganacsigeyga, fursad ayaan ugu arkaa. Laakiin ayaga waxay ugu talagaleen inay negative iga gudbiyaan, nin dhan oo mas-uul ah oo gudoomiyaha abaalkii amniyaadka dhan ee gobolka ah igu cambaareeyaan oo igu fadeexeeyaan. Laakiin aniga sidaas hadda dhib uma arko. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursadayda ganacsiga. Customerkayga oo dhan baa ila soo xiriiray, macaamiishayda oo dhan oo dhahaya: "Maxaa ka hadlaysa Macalin Mahdi?" Waxba kama hadleen. Macalin Mahdi waa ninka aan ku faano, Muqdisho aan ku joogno, ganacsiyada maanta Muqdisho lagu leeyahay sababtoo ah. Marka waa wiil walaalkay ah, waana taliyaheen oo dhan, si weyn aan usoo dhaweynaan. Walaahi su-aasha shal keliya ma dhalan, 3 sana social media ku jira. Mar kastoo aan TikTok furo, team Macalin Mahdi waaba ii diyaarsayaan, Macalin Mahdi u egtahay, Macalin Mahdi walaashiisaa tahay. Laakiin viralka shalay ayuu dhacay oo kiiska shalay uu qarxay. Maya, aniga ma arag. Anigoo halkan iska fadhiyo markaas 4 saac meelahaasaan live galay, 7 saac markaan ka baxay, yar kasta markay kamid ah ii imaaday. Markaas wuxuu dhaha: "TikToka videogaaga qof qaatay." Xataa qofkii waxaan isku dayay, yar wuxuu ahaa Gaashaanle ugu qoran tahay oo soo qaata videoda liveka markii la duubo. Xataa waxaan isku dayay inaan livekiisa TikTok comment ka bixiyo oo iraado: "Videogan video aad si qaldan u isticmaasho, waa iga bixi." Wuxuu xira xataa commentigeygii, waa iska dhaafay. Xalay shal galaba haddana live labaad galay. Markaas haddana dhalinyartii iisoo daateen, tii Cantuga kusoo qaatay, Caliyaraa kusoo qaatay. Meeshaasay marka warka ka dhashay. Wallaahi caannimada awalba waa ku jiray aniga, dadka wejigeygina aqoon, laakiin waxaa laga yaabaa inaa liveka TikTok igu yaqaanaan, inaa dad badan Facebookyo badan waxuu xayeysiiyo ee arkaan. Marka aniga Facebooka weligii waa ku jiri jiray, laakiin caannimada maanta saaidka tan ay soo gaartay. Laakiin aniga caannimada waxaan uga faa'iideysanayaa qof aqoon lahaanahay, qof ilaa heer master degree soo bartaanahay, wadanka wax ku bartay, banaankiisa wax kusoo bartay, aqoon u leh social marketingka ee digital marketingka si fiican u fahansan. Fursadaas waxaan uga faa'iideysanayaa isoo raasatay one day inaan TikTokgeyga iyo Facebookgeyga iyo ganacsigeyga aan ku hormariyo, haddii Ilaahay idmo, oo qayb wanaaga aan uga qayb qaato. Maya, isma dheheynin ilaa macluumaad in lagu tilmaamo waan ogaa, maalin walbaa lagu tilmaama, laakiin sidaan u noqon doono maan ogeyn. Laakiin hadda waxaaba codsanayaa bal Macalin Mahdiga lagu tilmaamayo bal inaan mar un aan la kulmo si aan u ogaado bal farqiga noo dhexeeya dadka iyo aniga, aan soo tusnay inaan isku ekeen. Ani Macalin Mahdi ma aaminsan inaan u ekahay, laakiin dadka ma aqaan meesha ay ka fiirinayaan, ani ma fahmin. Haddii aan ka fiirinayn madowga, aniga asaga isla madownahay, inaan intaas ka fiirinayan ma sheegin. Spain waa isla taageernaa. Marka intaasaan ku gaabsan.
Macalimaadii waxaan fariin u dirayaa, dee awalba supportigiisaan ka mid ahayn, dadka taageeraan ku jiray. Hadeertaana haddii liigu mention gareeyey oo waxa waaye buuqa asaga laftiisa wuu gaari doonaa. Caliyaro qofu soo qaatay waa dadkii dhan waa u wada daateen. Dee haddii fariinteena kusoo gaartay, waxa waaye madaxdeedaa tahay, aniga dhib kuma geysan, kumana caayin. Haa, waa aniga laftigii weli Macalin Mahdi inaan social media ka arka maahane, by life maan arag, moogtahay. Waxaan isugu egnahana ma dareemi karo. Marka dadka inaan customerkayga ku qanciyo oo dadka ila jecel inaan Macalin Mahdi isku egnahay inaan lagu qanciyo, aan ku iraahdo Macalin Mahdi yani iskuma ekin, sababta aniga qof baryaro madow oo gaabanahay, asagana nin laba lafooda madow oo xoogoon waaye. Waa jeclaa Macalin Mahdi mar un inaan video la duubo haddii Ilaahay idmo. Waa jeclahay, waayo waa qofka dhan ee viralka iga dhigay, maadaama uu yahay asaga liigu mention gareeyey, in maali un aan soo booqdo Cafe Online. Waa danaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waan soo dhaweynaynaa customerka nagu xiran meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Cafe Online, xarumaheeda Bakaare iyo Taleex. Waxaan haynaa dhammaan accessorieska electroniga haynaa oo aan laga helin wadanka dhexdiisa. Dhammaan electroniga nooc walba ahaata ayaan haynaa. Kaamirooyinka guryaha iyo goobaha ganacsiga lagu gadaa haynaa, lagu xiraa haynaa, iyo dhammaan coverska aad ka helin wadanka gudihiisa, accessorieska dhagaha hadday ahaan lahayd, AirPods hadday ahaan, nalal hadday ahaan lahayd, wax walba electroniga. Kaafiya waa hoyga dayactirka moobeelkaaga. Haddaad soo gadatid meeshan ayaad qurxin iyo designer VIP kuu saarayso. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan dadka daawaday videoyada ee viralka ah inay igu mention gareeyaan, ee kor ii qaadaan, ee share out ii sameeyaan, oo TikTok iyo pagekayga Kaafiya Online inta soo booqdaan ay calaamada buluuga ee Kaafiya saaranta logodeeda kor u qaadaan, ay meel sare i gaarsiiyaan. Waayo ani han sare ayaan ka leeyahay ganacsiga, muddaan kusoo jira ganacsiga. Maanta dee fursad isoo raasata, waxaan rajeynaa macaamiisha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay naga adeegtaan, dalabaadkeenana ay soo dalbadaan. Gobol mintiila delivery waa geynaa, xarumehena nagu soo booqdaan. Muqdisho dhexe delivery waa geynaa, alaabahena naga gataan, ayna soo booqdaan. Waa sugay maantoo kale, waayo maxaa isugu waay fursadan maanta iyo maalmo badan waa ku seexanaya, waa kusoo kacayay inay soo marto, waayo waa sugay. Waayo TikTokgayga wuxuu maraa 147,000. Waxaan kasoo bilaabay zero ilaa intaasaan soo waday, juhdi soo gelinaya, waqti soo gelinaya, inaan maanta iyo maalmo ka saameyn badanba aan soo gaaro way fiicnaan lahayd. Inkastoo ay fiicnaan lahayd marka magac yeelanaysa positive inaad ku yeelatid, hadda magaca negative oo ligu aflagaadeeya kusoo baxay, laakiin magacyo kasii wanaagsan inaan ku yeesho, laakiin dhib uma arko, waan soo dhaweynayaa. Qofka hadduu talent leeyahay caanimihiisa wuu ka faa'iideysan karaa. Aniga qof talent leeyahay, qof waxbartaanahay, hooyo waxbarataanahay, hooyo shaqaysataanahay, subaxii 12-ka ilaa habeenkii 6 saaciinimo usoo joogto ganacsigeeda, maamusho, la socota dal iyo dibad la socoto, ganacsigeeda kor u qaadayso, baraha bulshada ku jirto. Marka waxaan isleeyahay fursadaada waa ka faa'iideysanaysaa haddii Ilaahay ku idmo, oo sidaan si ka daran ayaan rajeynaya oo ka wanaagsan inaan kusii wada ganacsigeyga. Inaan waxaan rabaa dadkayga share out ii sameeyaan, 1 milyan ay gaarsiiyaan, waayo dad aana sumcad lahayn, dad aan wanaag soo gudbin, dad aan ganacsi soo gudbin oo malayacni 1 milyan gaarsiiyaan iima waayin. Dadkayga Soomaaliyeed inay kor ii qaadaan. Qof waxbarataana ilaa heer master degree, haddana ku qanacday wadankeeda inay ka shaqaysato, una shaqayso dad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay gaarsiiso alaabo ay u baahan yahaan, dibadda uga keento, u fududeyso programyada, wax kasta ay u baahan yahaan ganacsiga, accessorieska. Waxaan rajeynayaa ganacsiyadeeda intaan in ka badan inaan kusoo daro, ballaarsho oo meel han sare ayaan leeyahay oo midka ugu caansan Soomaaliya inaan ka dhiga Kaafiyo Online. Meel sare ayay rajadeeda haddii Ilaahay idmo.